Garoonka kubadda cagta ee ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley oo ay ka socdaan ciyaaro loo qabtay 32 kooxood oo ka wada dhisan isla xeradan qaxootiga Dhagaxley ayaa waxaa la soo gaaray gabagabadii ciyaarahaasi, waxaana finalkii galabta ku wada ciyaaray labada kooxood ee kale ah FC Future iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo FC Waaberi. Ciyaarta oo ay usoo daawasho tageen dadweyne aad u fara badan oo taageera amaba xiiseeya ciyaarta kubadda cagta ayaa qaybtii hore ee ciyaarta waxaa gool la timid kooxda FC Future, waxaana u saxiixay mid ka mid ah weeraryahankooda. Qaybtii horena waxaa lagu kala nastay 1-0 oo ay markaa ku hogaaminaysay ee kooxda markaa lagu magacaabo FC Future. Qaybtii dambe markii la isku soo laabtay ayay kubadda noqotay weerar weerar celis, waxaana kooxda FC Waaberi ay heshay rigoore. Nasiib xumo waa iska khasaariyeen rigooradii oo goolkiibaha kooxdaasi FC Future ayaa rigooradii ka qabtay mid ka mid ah ciyaartooydii tuuratay rigoorada ee ka tirsanaa kooxda FC Waaberi. Isku soo wadaduuba, kooxda FC Future ayaa u gudubtay finalka liigaasi ka socda garoonka Volcano, iyadoona sugaysa hadba kooxdii soo baxda labada kooxood ee iyana beritoole, hadduu Allah awoodi leh raali ka noqdo, ku ciyaari doonta ee garoonkaasi Volcano. Ciyaarta markay dhammaatay kadib ayaa channelka Faaliyaha Dhadhaab qaybtiisa isboortiga waxaa u suurta gashay inay wareysto mid ka mid ah amaba tababaraha kooxdaasi FC Future oo iyadu maantay ka guuleysatay amaba ka badisay kooxda kasoo horjeeday ee lagu magacaabo FC Waaberi. Tababar Ibraahim waxa uu ka warbixinayaa dareenkiisa siduu uu yahay iyo maadaama ay u gudbeen finalka liigaasi ka socda garoonkaasi Volcano, waxa rajadiisu ay tahay.
Waxaa tahay tababaraha kooxda Future Boys oo galabta markaasi la ciyaaraysay kooxda kale ee iyadu markaasi ka soo horjeeday. Marka dareenkaada waa sidee maadaama aad badiseen isla markaasna u gudubteen kama dambaysta finalka?
Maasha Allah, alxamdulillah. Horta haanka Allah waxaa rabay game badan aan soo badiyey, waxaana jeclaa final inaan imaado. Alxamdulillah, haddana final waa imaaday. Waxaan jeclay haddana Ilaahay qaybin koobka inaan qaadan jeclahay.
Kulamadii aad soo badisay garoonkan Volcano, maxaad ka xusi kartaa inta kulan ee aad ku soo guulaystay aad badisay?
Waxaan xasuustaa kulli, waan xasuustaa gamekana waa afar intaan soo badiyey. Saddex game horaan soo badiyey, gamekana 4 iyo 4 aan badiyey.
Tiimka markii kugu horeysay ee aad adigu markaasi coach u noqotaa mise?
Waa markii ugu horreysay coach aan noqday.
Marka maadaama markii kugu horeysay kooxdan Future Boys aad kabtana aad u tahay tababaraheeda, marka boqolkiiba intee la eg ayaad ku rajo weyn tahay in koobkan ka socda garoonka Volcano inaad qaadato?
Waxaan ku rajo weynahay, hankeyga waxaa waaye waxaan jeclahay koobka inaan qaado waa la miyo.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Ibraahim oo ah tababaraha kooxda Future Boys oo u waramayay channelka Faaliyaha Dhadhaab ee qaybtiisa isboortiga. Waa mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Jaale Xasan, channelka Faaliyaha Dhadhaab, barnaamijka isboortiga, xeerada qaxootiga Dhagaxley.